Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay hilibka digaaga iyo weliba liin macaanta ganacsada reer Somaliland ihi ay ka keenaan dalka dibaddiisa, kuwaasoo la sheegay inay yihiin qaar xanuuno kala gedisan ku sababaya bulshada cunta. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa daha ka qaaday inka wasaarad ahaan ay joojiyeen in dalka wixii dibadda ka soo gelaya si loo kobciyey ganacsatada reer Somaliland ay joojiyeen. Waxaana uu ka hadlay hilibka digaaga ah ee Somaliland uga yimaada dalka Baraaziil iyo liin macaanto iyadana ka timaada dalka Masar oo la sheegay in xanuuno halisa laga qaado. Waxaana uu yidhi:
Su-aasha aad weydiisay iyo sida warbaahinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxda qaarkood ay saaka tibaaxeen oo ay tilmaamayaan in hilibka digaaga ee dalka dibadiisa uga yimaada Somaliland, weliba Brazil oo carabka ku dhifteen, iyo qudaarta dalka Masar soo gasha oo caalamkii laga joojiyey, Somalilandna ay suuq ka heshay. Arrintaa annagoo maan ku hayno wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ayna tahay mas-uuliyadda naga saaran ganacsiga dalkan soo gelaya kaga baxaya, dalkuna aanu ahayn wax iska furan oo ninkii doonaan wax keeno, ee doorka mas-uuliyaddeeda annagoo gudanaynaa, waxaan idiin sheegayaa in markii taariikhdu ahayd 26-kii bishii koowaad 2017 beedka dalka beed ka iman jiray dalka Etoobiya iyo hilib ka iman jiray meelo kaleba ay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashigu go'aansatay wareegtadan ay soo saartay wakhtigaa, taasoo ay ku joojisay gebi ahaanba waxa beedka iyo hilibka uga yimaada dalka Somaliland dibadda, annagoo dhiiri gelinaynaa muwaadiniinta reer Somaliland dalka gudihiisa in ay iyagu keenaan beedka dalka lagu isticmaalayo iyo hilibka lagu isticmaalayo. Waxaana ilaa hadda ka jirta caasimadda Hargeysa shirkad ballaadhan oo Maandeeq la yidhaahdo oo ku filan inay Somaliland adeega hilibka iyo beedkaba ay siiso, taasi oo Hargeysa ka jirta, gobolada dalkana ku ballaadhin doonta shaqada ay hayso. Annagoo dhiiri gelinayna muwaadiniinta reer Somaliland in ay wixii dalkeenu gudihiisa laga heli karo aan dibadda looga keenin oo aan ganacsatada la niyad jebin, ayaanu warqadan iyo wareegtadan soo saaray, waanuna joojinay. Ma jirto iminka wax soo gala waanu ognahay oo ku saabsan hilibka iyo beedka. Waanu haddii ay dhacdo waanu dabagelaynaa, waanu qabanaynaa, mana aqbalayno. Laga bilaabo maantana waanu joojinay oo hore sidii aanu hore wareegtadeeda ugu joojinay ayaan maantana ku celinaya inaan dalka Somaliland la keeni karin hilib digaag iyo beed toona. Dhanka kale, khudaarta liinta ka timaada Masar, beeraynu leenahay, toogag biyo socdaan baynu leenahay, ganacsato ku filan baynu leenahay. Annagoo ka duulaynaa in dalkeenu isku filaansha gaadho ayna tahay siyaasadda madaxweyne Axmed Siilaanyo, arrintaa iyada ah ma aqbalayno iyana in qudaar, ama ha ahaato mid laleeyahay cudur baa laga helo way xun tahay, ama ha ahaato mid caafimaad qabta, khaasatan adeega asaasiga ee khusuusiga quutal daruuriga, marnaba ma aqbalin in Somaliland la keeno.
Dhinaca kale, wasiiru dowluhu waxa uu digniin hawada u mariyey ganacsatada keenta liin macaanta iyo weliba hilibka digaaga. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
U dirayaa fariin ganacsatada reer Somaliland ee dalka gudihiisa ku beeraya ayaanu annagu u aqoonsanay inay yihiin ganacsato. Haddii ganacsade intuu naga qaatay liisan ama ganacsi ku bilaabay Somaliland baan kaga shaqaynaya u tallaabay inuu dalal kale uu qudraddaa ka keeno, waxaan uga digaya inay ka waantoomaan, tallaabaanu ka qaadaynaanu.
Wasiir, su-aasha weydiinaya waxay tahay: waa maxay xidhiidhka idin dhexeeya ka wasaarad ganacsi ahaan iyo quality controlka? Maxay xidhiidhka dhexeeya?
Hay-adda dhowrista tayada Somaliland, quality control, waa hay-ad qaran oo jirta oo maamul iyo maareeye leh, waana hay-ad dhisan oo qarankeena ka jirta. Wada shaqayn baa naga dhexaysa, line ministry baanu nahay. Waxa tayada ganacsatadeennu ay dalka keenayaan ayay u xil saaran yihiin inay waajibaadkooda shaqo ka gutaan. Annaguna waxaan u xil saarannahay inaanu ogaano cidda wax keenaya, cidda wax diraysa, inaanu liisankeeda siino. Wada shaqayn baa naga dhexaysa. Iminka laga bilaabana annagoo iskaashanayna arrintaa meel baanu uga soo wada jeednaa, waxbaanuna ka qabanaynaa.
Dhinaca kale, wasiiru dowluhu waxa uu digniin hawada u mariyey ganacsatada keenta liin macaanta iyo weliba hilibka digaaga. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kuma oranay lama soconno, saan hore u sheegay waan ku celinayaa, tallaabaanu ka qaadaynaa wax kastoo quutal daruuriga dalkeenna muwaadiniinteennu ay heli.